Jimciyadda Raxma Al Khayriya oo iyadu ka mid ah jimciyadaha khayriga ee dhinaca samafalka ee ka shaqeeya Somaliland oo la aasaasay sannadii 2004-tii, taasi oo jimciyaddu ka bilowday meel aad u hoosaysa oo ahayd kaaryoonihii Miskiin Kalkaal, iminkana maraysa meel aad u fiican, taageerana ay ka geysato jimciyaddu dhinacyada gurmadka abaaraha, waxbarashada ciyaalka yaryar ee agoonta iyo anfurinta dadka aan haysan anfur ee bisha barakaysan ee Rabadaan, iyo weliba sidii ay uga farxin lahayd ciidda ciyaalka yaryar iyadoo u iibisa dhar. Ayaa haddaba guddoomiyaha jimciyaddaasi Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla Axmed Maxamed, waxa uu bulshaweynta ku nool gudaha iyo dibaddaba ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan barnaamijka Anfuri Walaalka oo Anfurla oo sannad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan jimciyadda Raxma Al Khayriya ay samayso, taasoo boqolaal qof oo anfurla ay siiso anfur iyo weliba raashin bisil. Isagoo ka hadlaya arrimahani, guddoomiyaha jimciyadda Raxma Al Khayriyana waxa uu yidhi:
Jimciyadda Raxma Khayriya waa jimciyad aasaasantay 2004-tii aasaasantay, kuna aasaasantay Miskiin Kalkaal, hoostana kasoo bilowday, kaaryoona ku bilowday, gaadhayna inay wax badan ay qabato oo ummadda ay u qabato. Maaha jimciyad faa'iidoon ah, waa jimciyad gargaar ah oo ummadda doonaysa inay ummadda iskaashadaan. Waxay kasoo bilowday xilligaa ay soo bilowday in ay dadka quudiso oo dadka curyaanka ah, dadka indhaha la-ah, hooyooyinka aqal ka soo baxeen inay quudiso. Jimciyadda waxay samaysay maraakis ay dadka ku tababarto oo qofku gacmihiisu biyo kaga dhargaa, inay maraakis u samayso dumarka ay ku tababarto oo makiinadaha ku bartaan. 6dii 8 sannadood marka waxaanu haynay hawshaas oo ay lixdii biloodba kasoo baxaan 40 dumar ah, kadibna ay ubadkooda ay kafalo qaataan. Rabadaantii oo fooda inagu soo haysa oo ayaa mari inaga xigo, Jimciyadda Raxma Khayriya anigoo ah guddoomiyaheeda waxa aan leeyahay baaqa Rabadaan aan jeedinayaa, Ilaahay inagoo nabad qaba hayna gaarsiiyo. Jimciyadda Raxma waxay ka qayb qaadataa bisha barakaysan inay quudiso ummaddeeda oo ugu magac dartay Afuri Walaalkaa oo Afurla. Waxaan leenahay waa bishii raxmadda, waa bishii khayrka, waa bishii albaabada naartu xidhnaayeen, kuwa jannaduna furaayeen. Baaqa aan jeedinaya waxaan leeyahay ka soo qayb gala Jimciyadda Raxma Khayriya albaabadeeda furtay in ummadda aynu isu gargaarno oonu iskaashanno oynu afurino dadkiina tabaalaysan ee dhibaataysan ee xoogga dhibaatada badan ay hayso, inaynu bishaa ka farxino, kala qayb galno afurka walaalkaa oo afurla oo u baahan in la afuriyo. Waxaan leenahay inay Jimciyadda Raxma bishaas oy dhowr sannadoodoo hore, 4 sannadoodoo hore ay soo waday, afurkeeduna uu ahaa afur guul fiican aynu ka gaadhnay oo ummadda dhan ka soo qayb gashay. Waxaaynu soo qaadanay waxa ugu yar ee la bixin karo oo aynu nidhi ku afuri walaalka oo afurla $1. Waxaanu qabanaynaa qofka xanuunsanaya een soomi karayn inaanu ka gudno oonu u afurino 30-ka cisho inaan u afurno. Waa qofka xanuunsanaya, ama macaan ha qabo ama dhibaato kale ha qabo, ama inaanu ka qabanayno oon leenahay walaalayaal kusoo dhawaada Jimciyadda Raxma Khayriya. Waxaan leeyahay Ilaahay inagoo nabad qaba hayna gaarsiiyo. Qaar Rabadaan waxaynu u jeedinaynaa aynu u soo celcelinaynaa in ay tijaartu ka qayb qaadato, in ay maalqabuun ka qayb qaataan, in ka wuxuun haya oo ka qayb qaato, in ay kasoo qayb qaataan dadkeena khayrka qaba ee dhegaha nugul ee degan dibadaha wada jooga, iyagoo kasoo qayb qaatay berigii hore, sanadadii hore kasoo wada qayb qaatay, qof walibana uu ka qayb qaatay. Dadka qurbajooga aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waa barnaamijkii aad ka qayb qaadan jirteen, maaha barnaamij cusub. Waxaan idin leeyahay sidii aa uga soo qayb qaadan jirteen uga soo qayb qaata. Waan ugu mahadnaqa. Waxaan idin leeyahay sidaa fiican ee noola soo xidhiidhaan ee qurbajoogka bishaa Rabadaan uu jeebabkiisa uu furo, uu qof waliba ugu talagalo inuu qof walaalkiiya uu quudiyo. Waxaan leeyahay qurbajoog guda iyo dibadba dhammaantiin waxaan leeyahay kasoo qayb gala bisha Rabadaan ee khayr ka badan.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.